Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Subax wanaagsan bulshada halkan igaga xidhan dhammaantiinba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, horta runtii Ilaahay horta khayrka hayna waafajiyo. Mar koowaad, bismillah, Ilaahay horta khayrka hayna waafajiyo dhammaanteenba, dhammaanteenba. Dabcan khaladaad quruxley qaale walaal waan ku salaamaya. Aamina Xuseen waan ku salaamaya walaal. Wax cusub anaa kaaga warrami doona walaal. Leyla Muuse adigana waan ku salaami doonaa, waan ku salaamaya walaal. Horta wax wada saxsani ma jiraan, qof wada saxsan iyo dad wada saxsan meeshan maba jiraan bo, dunida o dhan baaba wada saxminba. Laakiinse waa la isla dhaadhaamaa xoogaa oo qof kastaba tusbax qumana ayaa qoorta u suran. Runtii anigu saaka taariikh yar baan rabaa, taariikh yar beesha caalamka iyo taas wayn la soconnaa iyo halka la kala marayo iyo qodobada iyagana waan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Horta dunidu taariikh wax lahda baa jirta, taariikhduna wax sal guura maaha, waana wax ku base garaysan taariikh. Midna waa mid mala awaal oo la sameeyo oo just imagination oo kale ah, midna waa mid true story lahdo. Xitaa filmaanta markaan daawananaba lahaa filimkaasna true story buu ka turjumaya. Midna waa mid falsafa oo kale oo mala awaal lagu sameeyey. Saaka taariikh yar baan bartaa aan rabaa inaan idiin mariyo. Horta ninka la yidhahdo Farmaajo iyo kooxdiisu niman qabsooma maaha, niman taariikhda ogolaadana maaha, waana isku ray. In badanna anigu waan isku soo wareernay. Wixii aan ka filayey unbaa Farmaajo mar kastaba ayuunbay dadkani oo markaas 30 sana xorriyaddii. Anigu horaan idinku sheego in war ninkani Siyaad Barre iyo isaga horta wax u dhexeeyey maba aaminsanaba, wax u dhexeeyeyba wax allaala wixii Soomaali ka dhacay, khalad dhacay ee adeerkii Siyaad Barre sameynayna uma qorqorsanaa. Isagu sax baaba u arkay oo isaga iyo quraba maaha, isaga iyo la taliyaashiisa oo dhanba ku ugu dhadhow baanu dee si fiican isu naqaana. Qofkii dee malaawaal iska waday oo adigunba. Maantana waxaa Jabuuti ka dhacay waxa weeyaan waa wixii aan hore aan ugu lahaa ninkaasu. Somaliland horta way ku dhiiran tahay inay go-aankooda garnaqsadaan oo ay marsadaan, laakiin ninkaa odayga ah nin xitaa cid qabata leh ma aha. Bini aadamku wuu khaldama oo basharkao dhan baa khadaa'ina, waayo nimankan anagu waan soo mudan. Waxaa la yidhi maxaa dheriga kul ka keenay? Dee kuleylka oo nimanka koodhanaya tusaale ahaan, wallahi anigoon ammaanayn iminka Muuse Biixi halkaa waan ku maayi karaa, waa madaxweyne Somaliland. Haddaan doono beeshiisa waan maayi karaa, waa dabcan waa beel reer Somaliland oo beelaha Somaliland ka mid a, laakiin in way odhanaysaa in halkaa way igu soo caayi kartaa, laakiin idilkood dhammaantoodba hal mar sidii qof diintaba ka baxayba. Anigu dee waan usoo taagnaa halkaasaan Farmaajo maalmii waxaa ka hadlayaan kur war ninkani dee sidan uu ka wadaa waa sidii macaanka ahayd. Halkaasaa mar hore waxa laygu soo qoray waxaanu ku moodaynay masaama war Soomaali ma idinkaa leh Soomaalinimadu ma in kow waxaan isdhaaminba gebigoodaba. Anugu waxaan dee ber horaan sii arkay maalinta dhowtan aniga waxaa cadhayga haysay dee Farmaajahan iyo la kulankiisan iyo waxaan oo dhanba iyo inaan wax laga faa'iidayaaba jirnin, waayo ugaas ma laha, aqoon-yahan kaa qabanaya ma laha, waa isku wada aragta. Waxay ku dhahan walaalmeye dowladeede dowladnimadu ma sii kala dirayaabe. Taas waa tan iminkana reer Somaliland dadka qaar uga digayo. Dadka reer Somaliland waxaan uga digaya qarannimada reer Somaliland waa la wada leeyahay. Madaxweynuhu waa astaantii qaranka Muuse Biixi, madaxweynuhu suldaan maaha, qayb yar oo inagu jirta, laakiin qaybtaa waxaa ka badan reer Somaliland, majoritiga badan. Madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweynihii haatan ee Somaliland, waan ku salaamaya wala nimcaan, laakiin ma aha madaxweyne Muuse Biixi qadiyaddii Somaliland oo dhan baday gebigeeda. Aniga iminkan kula warko maca mucaaradku dee qofkan waabu dhiman karaa ama meeshu ka bixiba karaaba, wadkaaba iman doona u iman karaa. Dhinacigalba isagoo dadaal badan Somaliland geliyey, so haddiisii may noqon kumuu dhiman waddanka la ahaado South Africa, Pretoria. Somaliland soomay halkay kasii socon oo daariya laguma wareejin oo saa qarannimadii uma sii socon. Dee qarannimadu qof maaha, kuwaasna waa kuwo koona kastaba jooga. Haddaba taariikhda yar ee kooban aan raba inaan saaka idinla socodsiiyaa waa midaan usoo joogay dabcan, oo waxyaabaha aan nimankaa aanaan weligoodna isku fahmayn. Waxaa la yidhi mulucna waa ku ciyaar, mulucna waa ku guurgooyo, ciyaalna waa ku ciyaar. Bahalkan muluca lahdee dhulka ororda Ayaa dabcan markay ciyaalku yar yihiin way ku ciyaaraan oo dee inaan makhluuq Ilaahay abuurtay yahay dee garan maayaan ciyaalku mooti, isagana dee waa quurgooyo dhibaata ugu geysanaya. Iminka kooxdan Farmaajo ee halkan ka qaylqaylinaysa ee reerkan haybtiisan weliba dee gaarka ilaa dabcan sar waa la taliyaashiisu ka mid yihi oo walaashi wata halkan ka qaylinaysa. Dabcan inkasta inagu dumarka inaan waxba odhanayn, laakiin haddana aragtida xambaarsayna weli dadkii la sii caayo, la aflagaadeynayo, dadkii jananadoodii dhibaatada u geysanaya. Taariikhdaasu iminkaan idiin bilaabaya. Waxay ka dhacday Beledhiig, waa degmadaan ku dhashay, waa magaalo xuduud ku taalla. Ciidan uu watay ninkii la odhan jiray Cabdicasiis Cali Barre oo Farmaajo lahayba ayaa waxay kasoo dhaqaajiyeen meesha dhahda Buuhoodle, iyadoo si kedisa weliba waxay soo mareen Buuhoodle iyo Balidhiig. Dadkanoo balaayada laydinka dhigayo Buuhoodlahan iyo Cayn iyo nimankan iska wareersan. Buuhoodle, Balidhiig, ninka laba lugoodkaa ee ka dhaqaaqa subaxnimada duhurka wuu joogaa Buuhoodle, waa daris, waana is saaray. Buuhoodle iyo Balidhiig waxaa u dhexeeya laba tuulo. Midna qolada awiyadii baa dego, Dhulmahantaa dego oo waxaa lahahdaa Xadhar. Midna niman Habar Jeclaa Solomadu iyo badan baa degan, oo dabcan Solomadu unbaa number one. Halkaa Coodanley kasoo dhaqaaqeen, waxaan leeyahay Buuhoodley kasoo dhaqaaqeen, Xadharin de waa magaaladooda iska soo dhex mareen, Coodan la yimaadeen oo gebigeediiba iyadan dhulkay la sameynba oo kadis. Ciidan hadaysanaba markaa ma joogaan, shacab qudhaa jooga. Markii ay sidaa Coodanle dee waxay ku sameyn karayeen oo dhan ay sameeyeen ayaa ta anigu aan dabaan aan dee dabcan xaqiiqada ah, true storyga ah, waxa weeyaan reer miyigii geeljirihii baa orday. Dabeetana waxay kusii socdaan dhinacii Beledhiig. Geeljiri baa warkii geeyey, wuxuu dhahan: "Waryaanahan waa iska fadhfadhidaan reer Beledhiig oo iska fadhiyaan, waxba ogaan oo shacabkii dee inkastoo dee ragnimo markaa meeshay joogin. War nimankii waxyar bay inoo soo jiraan oo halkan kaabigay inoo soo saarayn oo wax ciidanka ay wataan iyo waxa halkaa dabaabad guuxaysa iyo wadiyaabaysa, war meesha ka kaca." Mar quraa la wada kacay raggii markaa meesha joogay, qorigaa la wada qaatay. Waxay warday nimanka haddaba ilaan wayna soo galayana iskensiya. Halkaa koonaha Beledhiig ee dabcan dhinaca Coodanle ee barkadii awgeena ku taalla Aadan Gadhweyne, taariikhda been ku dari maayo, bartaas ayay isku muteen. Halkaa markay isku muteen, horta goobtaa waxaa ku shahiiday rag fara badan. Abtigay baa ka mid ahaa. Waa abtigay markaan ku leeyahay waa abtigay, dadku meelo fara badan bay iskaga xidhayna la socda. Maaha abtigaygii Habaryoonis reecad xirsan maaha, waa abtigay kaloo reer Daahir oo reer Isfooba Cumar oo hooyadayna abtigeed Ruma ah, Axmed Keesaa la odhan jiray, Yaana Smayd baa dhalaa caaqilkii. Way wada garanayaan reer Beledhiig iyo dadka oo dhani way wada garanayaan. Wuxuu ahaa raggii laga soo jebiyey Mandheera, halkaa laga soo jebiyey, iyo rag kaloo fara badan badee. Dabeetana oo nin ina Cumar bu ahaa dabcan, oo dhinacaana de hooyaday bay dhaleen oo xagga hooyada maabti ayaa abtiga iga noqonaya. Adigu intii Beledhiig joogtay oo dhan baa halkii dhow nimanka iska difaacan oo adigu raggii wax dhinta iyo wax dirqi kaga baxa, ilan waa ciidanka awood badan, iyagu military ah, haybtaa kala soo raacday, xaqiiqdaas baan idiin sheegayade, oo huwan ah oo dhinacna gaasdhigoolahoodii la socda Buuhoodle iyo eryada kasoo urursan, dhinacna dowladii ah oo ninkan wataana oo nin Mareexaanayay miskiinow. Maantana see ka dhigaysaa falsafad kale iyo dhinacna Etoobiyaad kala socota. Okay, nimankii meeshii waa lala kacay. Dee waad garan karaysaa niman tuulo joogay oo midba dee dabcan oo training qabin oo laakiin iyaguna dabcan xogaa magaalada way ka hor istaageen. Intii ay magaalada ka yar hortaagnaayeen baa waxaa dhacday dadkii shacabka haddii horta alaabtoodii wuxuudii la sii cararay. Hooyadee baa xaadirhay, Aamina Cali Jaama baa xaadirhay. Arrinta murugada laban haddaba idiin sheegaya, ragguu isdilaa, ninka ragga xabadda uu geeya dagaalkana dee raggu ama ciidan noqo ama ha noqon, waa la dagaalamaa. Halkaa markay cagta soo mariyeen magaaladii bay yimaadeen Beledhiig. Horta maatadii iyo dumarkii iyo war aniga hooyadii ba xitaa dili gaadhin, dumarkii iyo maatadii iyo wuxuu xaqiiqa magaalada waxay uga carareen dhinacii Garanugle iyo xaggaas oo xagga hawdka usii cararayaan meesha la idhaahdo Kuraha iyo Cubur. Wallaahi inaanay been sheegin, dumarku been ma sheegaan. Wada xaqiiqda rasaasta iyagay macaa la dhacaya dumarka. Subxaanaka yaa cadiim, sanko idinku hooyo dagaalkaa ku jirteen maxaa beeda waa la laynayaaba, maxaa dumarkay laynayaan? Oo ayeeday baa markaa dukaan weyn meesha ku lahayd oo hooyana u timi. Waa markaa anu qaxoonti ka ramsan joognaa oo waa markii dee Burcaye lagaba qaxayba. Faadmo Ismaaciil behe dukaan weynay lahayd, in yar baan dukaankii kala cararnay bay bal intii reer muhiimka ahayd lacagtiiyo wuxuu lasii dhacaynaa marba oo mase haddana rasaas lagu sii ridaya se inna ka cararaya. Okay, arrinta murugada le waxa weeyaan Magaaladii markay soo yimaadeen way gubeenba. Been ma sheegana dee, hata waa magaaladii oo aan saxar joogin, xaasidnimo intay ka qabeen yaanay dadkaa masaakiinta soo noqonaya yaanay xitaa qada helin ba ay karsadaanba ama waxba. Horta nimanku nimanka noocaasa bay ahayn, maantana waa iyagii fikirkii baana nool. Wallaahi magaaladii Baldhig loodhan jiray dab markaa waxaanu ka daawanayn, xaqiiq baan ka hadlaya, waxay ka daawanayeen dadkii shacabka ahaa ee markaa hooyaday ku jirtay iyo dad fara badan ayeeday ku jirtay, kuraha iyo cuburtaagadaanu kasoo daawanay bay ku leedahay, iyagoo magaaladii gubaya. Dabcan SNM waxaa markaa saldhig u ahaa Habuure meesha la yidhaahdo, koox kalena Gaashaamay joogeen, qaarba meel bay joogeen. SNM markaa meesha ma joogto, marka ay ku gelgelimaysanayaan, laakiin iyagana jab baa ku dhici doona, jab weyn oo taariikhda u galay oo BBC xitaa uu kaga sheekeeyey Cabdicasiis Cali Barrow. Adiguna BBC aad kaga sheekeynaysaa, anna maanta life baan kaga sheekeynaya. Adiguna nin Mareexaan waa tanna Habar Jeclaabaan, adna kii dhibiyey baa tahay macaynaa dumarkayga leenayay, aniguna de kiis kaa celinayay baana. Maantana Farmaajahan iyo waxaan casharadan dee ma soo siinaysaan oo maalaacnibu siduu ku jiraa oo niic buu dee wadaa isaga iyo dee ciyaaladiina yar oo raggiina ismuuqanay. Maalintaana awooddaasoo dhan baad wadatay, maantana de bilaaytaal baa bata, haddana adigoo bilaaytaala baan kaa fadhii kar laan. Okay, horta halkii magaaladii markay gubeen ayay dadkii shacabka ah soo noqdeenoo waa meesha lagu tabi doono abtigay inuu geeriyooday. Marka waa hooyaday iyo dabcan ayeeday waxaba Ismaaciil Dhuuha, Faadimo Ismaaciil Dhuuha ah oo dukaan ku haystay meesha, iyo hooyaday Aamina Cali Jaamac. Marka laba nin baa la joogay dee dukaanka iyo meherada la hayay. Midi waa in abtigeedan ruma hooyaday meesha ku shahidi doonay Axmed Geesi, midna waa Cabdidhuuba oo habrudaageed ruma beri dhexdaas ab dhinto, xanuun joonisiiba u dhinto, ina gula qaraamiba raabta doona isaguna. Dabcan islaantii baa markay dumarkii soo noqdeen bay labadii inanba waayeen, ilaan raggii iyagu raggii o dhan dagaalkaasay galeen. Aduu Cabdidhuub baa badbaaday oo dee raggii badbaaday buu ka mid noqdeen. Reer Bildhig rag badanna way badbaadeen, qaar badan way badbaadeen, qaar badan baa dhintayba. Sar bal ninkii hal goormaha isugunkiin dambeysay soo halkaa maaragtay meel yar oo ay deganaan jireen mar faqashto oo barkadaha Beledhig ee dhinaca xigadee Coodane halkaasoo dhan donan erida baa laga baadhay. Dee geed baa laga hoosala, isagoo qori buu ku jaani qaarnaa, qori silsiladolaya wax iyagoo kaaraa jirsiiyey. Waayo markii raggii kacayna carreen, isagu wuxuu uu kici waayey, rarkan waan ku dhimananaa meesha. Halkiiba meydkiisa oo halkuu odayguna ku aasay odhan jiray ismadh inankaygii ugu jeclaayo Axmed Kiisa curadkiisii ahaa. Dabcan rag kaloo badanna way ku dhimanayeen oo halkaas de waa la wada garanayaaba. Anyway, nimankii markay magaaladii gubeen iyagoo iska taxashinayo, dumarkiina rasaas la dhacay, ciyaalkii iyo dadkii o dhanna laayay, ayay SNM oo kooxdii ugu horreysay kasoo dhaqaaqday meesha lahdo Habuura ayaana soo galay bay tiri gawaadhadoodii. Subxaanaka ya cadiim, way cadhaysayin kuwani muujida meel say isugu warrameen la garan maayo. Haddaad maqashaan dagaalkii Taalabuuray, inta de garanaysa way garanaysa. Rag badan baa dee imkada meelahan Yurubtan kala joogay iyo meel kastaba joogay. Taalabuur bay ugu tageenoo dee allow allow waa ka kaga sheekeeyey BBC da, wixiiba way kala hadheen baxta, waxay siteen ee gaadhi oo dhanna way gubeen, ciidankana waa kasoo kaxaysan. Mase waxaa soo gurmadkii haddana soo gaadhay labaad wuxuu noqday kuwii Gaashaamo. Dadkan isku mid bay ahayn, dadkan loo kala abtirinaya maanta ee la odhanaya adiguna Habronis baad, adna Habar Jeclaad, adna hebel kalaad, dadku walaalay ahayn oo isku sibay u dagaalamayeen. Oo Aadan Saleebaanba kii ku xigay ina Mire markii Burco la soo gelayba isagoo gurmad Habronis u gurmanaya oo waraabayuu ku dhintay. Iyo taariikhda beenta in laga sameeyo oo dadka la isku diro ma qurux badna. Halkaa maalinta Habronisno iyo ciidamadii dee dabcan eriyadan dee bariga kuwii dee Haburo fadhiyey iyo dee wax laalay wixii dhan isu soo urursaday oo dee ka cadhaysan nimanka, war nimanka amnigii nagu dhex maray intay Coodanlana soo mareen oo soo jireen oo soo gubeen, Beledhiigna gubay, hore isaga sii socday. Taalburo dee magaalo saa weynba maaha, markaaynu nimanka ayaynaan midhiyaanu kaga noqonin gobolkii Togdheer iyo Burco, sidoodiiba u noqoto in yar baa waa ka yidhahda gaadhe baan kaga carar. Horta waxaas oo taariikh, ummaddu haddaanay taariikh aqoon waa ummad indhala. Waxaan arkaa ciyaal yar oo reer Somaliland oo brain wash la raba in lagu sameeyo oo ku odhanaya niyo may maanta waxaynu ku jirnaa TTS ama wixii dhacay ama taariikhdii in laga sheekeeyo ma waar way fiicanta in laga sheekeeyo taariikhdu, madaa baabiin kara, waa true story. Maye maanta aynu ka wada hadalno oo haddaana taariikhda garanayn adeer meelaad ku socotid iyo meelaad ka socotid toona garanaysa. Maxaa dunida taariikhdii dagaalkii labaad ee koowaad looga sheekeeya? Maxaa Faransiiskan iyo kuwan waa cashar baad ka baranaysa iyo experience. Walaalo waynu isdilnay, yes, dadku way isdilaan. Maalinta dumarkayagana leynay meena walaalahayn.
Hadduu walaalnima jirayso, ninka ciidanka hala dagaalamo oo ninka ragga ha isdilaan, laakiin magaalada maxaad u gubaysa? Anu magaalo qura meen iminka Somaliland cid bay magaalada ka gubtaa may jirtaa? Waa been. Haddaba nabsigii baa idinku dhacay. Wax Somaliland oo aydun xudxudasho iyo rawaayad ku imanaysa kooxdan kacaanka ee uu Farmaajo wataana waa kooxda noocaasa. Waxaan idinkaga tegaya kuwa halkaasaan dhigay oo dee kuwa cadowgaabanaya marka horeba, laakiin se way nagu dhex jiraan oo marba waxay ka faa'iidaystaan qolo yara, qof yara cadhaysan, koox iyo duna yara cadhaysan. Dhinacan xukuumaddana waxaan leeyahay dadka taageerayo, nima yahow, nima yahow. Iminka halkaa maanta waxaan soo dhigayay ninka la ahdaa Care. Care Somaliland marbuu ku qaldamay, laakiin Care marnaba muu qaadan nidaamka ama qorshaha ay Farmaajo iyo xitaa even Puntland ay wadatay muu qaadan. Dee waa xaqiiq, waa kii Qardho deganaa, cidi kamay hortaagnayn, way jeclaan oo anigu waan ogaa meel kasta way bumbuuninayeen. Ujeedaduna waxay ahayd inuu Caara kaba bilaabo dagaalka gudaha Somaliland oo ama abtiyaashii Gar Adag iyo halkaa Ceelafweyn iyo Fadhigaab iyo erida degan yihiin ama Burco ama Hargeysaba uu soo geliyo oo inagu dabcan islayn oo xaqiiq ah. Okay, muu qaadan, laakiin de nin waxbuu diidanaa, wax diida markii waxba ragguna da wuu isdiidi karaa. Haatan arrintii waa la dhameeyey, si gobonimo la baa loo dhameeyey. Xukuumadda Somalilandna dagaal iyo guluf colaad kumay qaadin, xal baa laga gaadhay, isaguna xalkiibuu aqbalay, arrintii way dhammaatay. Haddan Turkigu ka hadlayey, xor buu yihi dee hadduu xisbi siyaasiya furanayo, hadduu siyaasadda galayo. Waxaan arkayaa qaar dabcan dadku dad noocaasa dee ayaa dadka isku dira. Clipkiisa waan ka daba tegay saaka, waxay ku leeyihin Turkigu wuxuu kasoo leeyahy shuruud ku xidhaya. Waryuu shuruudda ku xidhay? Clipka aniga bartaas soo dhigay. Dee shuruud ciduu ku xidhay ma jirina, wuxuun buu yidhi ba ciidankana hala xanaanayo, dhufaysay ku jiraan, qorigana aynu iska dhigno arrimo siyaasadeed taageerayaashiisii. Taas waa wax wanaagsan. Taa dadka boonbooninaya Somaliland dan uma wadaan, xukuumadda Kulmiyana dan uma wadaan, Musabixina dan uma wadaan, ummadda wadajirkeedana dan uma. Waa dad la mida kuwa aan anigu hore u arkay, iyaguna uba yaqaanaba ka buuraa wax la dul maraa taariikhda aan garanayn wixii dhacay. Wuxuu yihi ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, Gaariy, ninkuu yidhi idaw mari duudsigu tirsanayo oo laga daayo mooye wixii kaleba doodiyo daar bay ku kiciyaan. Marka dee niman duudsigiiba u haystaba inaad ahayd adigu marxuum khaldaan aad ka gardarnayd. Ta Farmaajona taan isku leynay ummad yahay waxa weeyaan, dee kuma soo celinaya maalin kastaba sida casharka. Anuu Farmaajo aniga lamidun baan noqon gaadhay ninka la ahda Care, anuu kastoona jabhad wadan. Farmaajo Somaliland daraaddeed baan isugu jirnay iyo taariikhda daraaddeed aan imika ka hadlayo. SNM maalinta intuu Nairobi ka hadlay uu lahaa dal shisheeyaa dalka laga dumiyay. Aan ku the reason why ee SNM u tagtay muxuu ugu soo dari waayay taariikhdiisa Ethiopia? Ma SNM baa Ethiopia jeclaad? Masaraakiisha SNM ee goday ku qaadanaysay biladaha Ethiopia jeclaad? Wixii meesha sababay maxay ahayd inay Ethiopia galaan? Wuu ka baydhiyay. De waxa sababay tacadigii, dulmigii, dictatornimadii, keligii talisnimadii uu adeerkii sameynayay ayaa u kooskaraysan Ethiopia u tallaabaan. Maalintaa marag bay lahayd maalintaas, weliba kaftan baan ku daray. Waa markaan iyaga la socday bay oo waxaan ku waryaaya waa kii Muuse Bixina safar buu markaa bariga ku marayay oo Hargeysu yimi. Dabcan way duuban tahay, taydina way duubanta oo lasoo heli doonaa. Waanigii lahaa waar talo Muuse Bixi maanu igu dayday talo waar Muuse Bixina masa mole markaa Muuse Bixi anna ta halkaasaan ka qaatay. Bal haddii dee wax laysu qarayaday aan ku war Farmaajo waa khalad. Waxa uu ku sheekay intuu reerkoodii qol ku urursaday, waddadii adeerkii baanu hayaa, waa ti laguna jabay inuu ku hadduu leeyahay SNM baa wax burburisay oo SNM oo qura uu dusha ka saarayo dembigii dhacayna, dee adeer waa inay Siyaad baxay waa la midba. Maalintaas waa maalintu halkaan ku kala hadhnay. Anigu halkaasay ahayd oo way calaamadsan tahay. Dee ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarreyntiisa ma 90 baa tiisu jidka waa wadaagtaan. Isna dee kacaankiibuu difaacanayay, aniguna dee SNM baan difaacanayay. Aniguba dee dhashii SNM baan kun jeer baan dirqeelaha kaga baxnay oo kacaankaa ay maanta iyaga dee ilan iyaga ay wax kaga xumaadeen, anaga waxbana kama xumaan. Anagu xorri bini aadamka waxa ugu qaalisan waa xorriyad. Xorriyadda wax kasta ugu qaalisan. Haddaanad xorriyad haysan ma hadli kartid, ma fekeri kartid, ma cibaadaysan kartid, waxbarasho ma geli kartid, waxba ma heli kartid. Marka adeer iyagay dee ka xumaatay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaas waa taariikhda yar baan idinka sheekeynayay ee ku saabsan taan anigu soo joognay. Taariikhduna waa taariikh dabcan.
Intaas oo kun oo jeerood baan taariikhaha idinka sheekeynana, mana ka daalaynaba. Wixii kale ee iska kaftan kaftana iyo wixii kalena waa iska halkan dhow. Waxaana leeyahay arrintaa waaba xitaa soo jeediyey koonfurta u soo jeediyey wasiirka hore ee arrimaha dibadda u ahaa Farmaajo, Yuusuf Garaad Cumar, u lahaa war dugsi taariikhda lagu barto ha loo furo dadkan koonfurta. Annaga waxaan leeyahay dugsiyo taariikhda ah Somalilandna ha furto, oo bal taariikhda marka taariikhda la eego dee waxaan waxbaba dee nimankan weligiin baynaan meelnaba waxba kuma heshiinaynaba, waayo taariikhda meel xun bay dhinac khaldan bay ka taagan yihiin oo xunba. Innagu hadda waxaanu ka taaganay mid daw ahoo gar ahoo waxaas oo dhan oo dhacay oo true story oo dhacay. Anagu managa cabuda kugu tagnay oo magaalada kaa soo gubnay oo ku doonnay. Annaga intaad magaalooyinkayga noogu timaad nagaba gubtayba, xaasid xaasid nala ciyaarta. Aad aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.